Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horreysay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan dhegaysiga dadweynaha ee ku saabsan miisaaniyadda sanadkan 2017. Haddaba talooyinkii ay halkaasi ka jeediyeen qaybihii bulshada ee ka qayb galay dhegaysiga dadweyne ma ka muuqan doonaan miisaaniyadda sanadkan ama sanadaha soo socda? Waraysi ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Hirshabeelle madaxweynahooda ayaa markii ugu horreysay maxkamad islaami ah kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta. Haddaba maxkamadahan awood ma u yeelan doonaan in shacabka gobolladaasi ku dhaqan ay ku qanciyaan in ay cadaalad iyo garsoor u doontaan goobahooda halkii ay ka aadi lahaayeen maxkamadaha Shabaab? Waxaan idin hayaa waraysi. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa maanta dib u celiyey hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Markii ugu horreysay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta qabtay kulan dhegaysi dadweyne ah, kaasi oo la xiriiray miisaaniyadda sanadkan 2017. Waxaa kulanka ka qayb galay xubnaha guddigaasi, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay talooyin ay soo jeedinayeen xubnihii halkaasi ka hadlay oo ku aadanaa miisaaniyadda sanadkan iyo guud ahaan sida ay bulshadu u arkaan. Sidoo kale su'aalaha qaar ayaa waxaa ka jawaabayey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, iyadoona si toosa looga daawanayay warbaahinta. Tillaabadaasina waxay ahayd mid ka mid a dadaalada guddiga maaliyadda ee baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Haddaba markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa waryaheena Ibraahim Cumar Baafo waxa uu su'aalo ka weydiiyey muhiimadda kulankan Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed.
Waa markii ugu horreysay ee dood oo dhex marta shacabka iyo guddiga maaliyadda baarlamanka ee lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelkan aanu ku suganna. Waana markii ugu horreysay abid taariikhda. Halkan waxaa taagan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee miisaaniyadda baarlamanka. Doctore, khabiir dhanka dhaqaalahana waa tahay oo dhanka miisaaniyadda. Bal horta marka hore waxaad noo sharxdaa ahmiyadda miisaaniyadda u leedahay dowladda iyo baarlamanka.
Baafo, waad mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan de miisaaniyaddu waa waxa weeyaan waa dhiiggii ay ku shaqaynaysa ama energygii ay ku shaqaynaysay ama tamartii ay ku shaqaynaysay xukuumaddu wey. Dhaqdhaqaaqa xukuumadda oo dhan wuxuu markaa aasaas u ah miisaaniyaddiisu intay leegtay. Miisaaniyaddu waa fuelkii aad gaariga ku shubaysa oo kale, intuu leegyahay unbuu gaarigu socon karaa. Dowladduna waxay adeeg bixin kartaa ama ay shaqo qaban kartaa ama ay muxuu aha horumar samayn kartaa waa inta ay miisaaniyad haysatay ku xidhan tahay. Marka miisaaniyaddu waxaad odhan kartaa waa awooddii aasaasiga ahayd ama tamartii guud ay ku shaqaynaysay si ay adeeg u bixiso xukuumaddu.
Miisaaniyadda dowladda ayaa dejisa, baarlamankana ayay u soo gudbisaa, waana baarlamanka cidda ay qusaysay inay miisaaniyaddaas ansixiso. Marka miisaaniyadda hadda la dejiyey oo laidiin soo gudbiyey sanadkan, maxaa aad ka bedesheen? Sideed u aragteen? Maxaa laga dhimi karaa? Maxaase lagu dari karaa? Dalku dakhli ma soo galay?
Dabcan ha, miisaaniyaddu waxa weeyaan dowladdu iyadaa samaysa, baarlamaankana ay u soo gudbisay. Baarlamaanku wuxuu fiiriyaa maadaama uu matelayo shacabka, matelayo waxa shacabka loo qabanayana marka ay mas'uuliyadda ka saaran tahay, miisaaniyadduna ay tahay marka ay baarlamaanku ansixiyo sharci lagu dhaqmo, ay waajib tahay in sidiisa loo fuliyo, ayaa waxa markaa guddigan maaliyaddu u xil saaran yahay inuu miisaaniyadda fiiriyo, inuu meelaha ay mudnaanta dowladdu siisay sax ma tahay eego. Saddex arrimood baanu ka eegaa. Wuxuu ka eegaa sharciyadda ay ku dhisan tahay miisaaniyaddani, ha noqoto cashuurtii lagu qaaday, Ha noqoto muxuu ahaa hay'adaha loo qoondeeyey, micnaha inay waafaqsan tahay shuruucdii dalka oo dhan inay waafaqsan tahay. Taas waa dhinaca sharcigu ka eegaa. Wuxuu ka eegaa dhinaca xaqiiqada. Miisaaniyaddani miisaaniyad xaqiiqo ku dhisan ma tahay, dhab ahaan la gaari karo oo muxuu ahaayey realistiga, muxuu ahaayey wax la heli kara ay tahay oo la fulin kara ay tahay. Taasna dhinacaasna waa ka eegaa. Isla markaana meelihii ku habboonaa ee muxuu ahaayey loogu talagalay ma loo qoondeeyey baa muxuu ahaa meesha su'aasheedu tahay. Intee baa loo qoondeeyey? Xaggee baa lagu yareeyey? Xaggee baa lagu badiyey? Maxaa loogu badiyey? Maxaa loogu yareeyey? Su'aalahaasoo dhani dhammaantood waa su'aalaha uu ka jawaabaya baarlamaanku wey, guddigan inuu ka jawaabay tahay. Midda saddexaadna waxa weeye, xisaab ahaan miisaaniyaddu sax ma tahay, qaabka loo soo xisaabiyey muxuu la iskugu geeyey sax ma tahay. Saddexdaa arrimood markuu ka fiiriyo ayuu markaa wixii uu qaladaadana kula noqdaa wasaaradda, wixii sixitaan suuragalana lagu sameeyaa, kadibna baarlamaanka loo muxuu ahaayey laga ansixiyaa si uu sharci dhaqangalkiisu sanad yahay u noqdo.
Waxaan la soconaa marka miisaaniyad dowladda ay dejiso, meelaha ugu muhiimsan ama waxaa ugu muhiimsan ee miisaaniyadda lagu bixiyo waxaa ka mid ah dhanka adeega bulshada oo ugu horeysa waxbarashada, caafimaadka. Maxaa idin qorshaysan marka dhanka miisaaniyaddaasi? Waxaan la socday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqashadiisii Jaamacadda Ummadda inuu sheegay in miisaaniyad loo kordhin doono dhanka waxbarashada oo kale.
Dabcan dowladdu waa doonaysaa in muxuu ahaayey miisaaniyadda dhinaca waxbarashada iyo adeega bulshada la kordhiyo, laakiin waad og tahay oo miisaaniyaddeenu aad bay u yar tahay. Waxaa kala badan adeega aynu u baahannahay iyo muxuu aha miisaaniyadda aynu haysana aad u badan ayaa u kala badan. Marka taasaa runtii wax badan dabraysa mar haddaanan dhaqaalaheygii haysanin. Waa sax waxbarashada in loo kordhiyo, lakin waxbarashadu intay haysataa aad bay u yar tahay. Marka in wax uun loogu daro wax loo kordhiyaayo waa mid meesha ku jirta weeye. Laakiin haddana meelo fara badan baa mudnaanta leh oo ah amnigii dalka muxuu ahaa mudnaanta leh, muxuu ahaayey shaqaalihii iyo haadihii dowladeed ee shaqaynaya xafiisyadii baa iyaga laftoodu muhiim ay tahay. Marka miisaaniyaddeenu aad bay uga yar tahay. Waxaan isleeyahay waxbarashada Soomaaliya u baahan tahay haddii miisaaniyadda oo dhan la siiyo waxaa laga yaabaa inay moogta weli ku yar tahay. Marka waa bilow baynu nahay, muxuu ahaayey inaynu hore u dhaqaaqnana loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda, islamarkaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Halkan waxaa taagan xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo isagana ka mid ah guddiga. Xildhibaane, kulanka halkan ka dhacay ee bulshada iyo idinku doodan idin dhex martay oo aad kaga hadlayseen miisaaniyadda, bal ahmiyad intee la eg bay bulshadu u leedahay marka hore?
Wallahi horta marka koowaad aad u mahadsan tahay Universal TV iyo Baafe, dhammaantiin waan salaamaya shaqaalaha. Waxaan filayaa waa su'aal aad muhiim u ah waaye arrintaani saad sheegtay. Waa markii koowaad taariikhda ay dhacdo in baarlamaanka Soomaaliya ama guddiga maaliyadda ama xukuumadda ay sidan barnaamij dadka shacabka lala wadaagayo oo lagu ogaanayo aragtidooda oo la rabo in lagu daro kelimadooda miisaaniyadda lagu kordhiyo. Waa markii koowaad oo ay dhacdo. Ahamiyadda ay leedahay marka waxa weeyaan, maadaama miisaaniyaddu ay dadka canshuurtoodii iyo dakhliga iyagu ay bixiyeen ay tahay oo la maamulayo, waa inay ogaadaan meelaha wax ku baxayaan, waa inay ka tala bixiyaan, waa inay priority-ga wax ka xadidaan iyo xaggee tahay maanta in wax lagu bixiyo iyo xaggee muhiima. Guddiga maaliyaddu dee baarlamaanku wuxuu matalaa shacabka. Xukuumaddu markii ay miisaaniyaddan soo diyaarisay, qorshaha iyo sanadkan wixii u suurtageli karaa iyo waxay isleedahay dakhli waad heli kartaan iyo kharashka ay u baahan tahay oo lagama maarmaanka ah, wixii loo baahnayo dhan lama gaari karo ayay ku soo xadiday. Laakiin innaga waajibkana saaran waxa weeyaan waa inaan dad weynaha tala weydiino, waa inaan baahida dadka ka turjunaa, waa inaan garanaynaa xaggee muhiima. Marka taasaa keentay maanta in kulankan la qabto, in dadka loo yeero, inay nagala qayb galaan sectaro lix ah oo barnaamijkan ka qayb galay maanta, oo caafimaadkii ku jiro, waxbarashadii ku jirto, naafadii ku jirto, dhallinyaradii ku jirto, dadka noocaas oo kaleeta ah oo nagala wada qayb galay, inaan dhegaysano inputkooda iyo ra'yigooda inay ku daraan miisaaniyadda. Aaday macno noogu samaynaysay wixii aan ka dhegaysanay oo ay noo sheegeen oo aan ka note garaynayna. Waxa weeyaan go'aanka kama dambaystahay guddiga maaliyaddu ma gaarayo, baarlamaanka federaalka gaaraya, laakiin waa markuu wada tashi la sameeyo wasaaraddii maaliyaddii, waa markii la hubiyo waxa ay dadku sheeganayaan iyo duruuftooda in miisaaniyaddii lagu dhaxalin karo. Marka taas uun isku soo dhoweyn iyo ka shaqayn hawsha noocaasaan ku jirnay. Kulankan maanta dhacana wuxuu support garaynayay in sidaas wax la isugu keeno oo xildhibaanadu ay abuuri karaan dhaqan ah in baahida dadka laga turjumo, miisaaniyaddana lagu muujiyo. Aadna waad u mahadsan tahay.
Aad bay u mahadsan yihiin labadoodaba, Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo isagoo ka mid ah guddiga miisaaniyadda maaliyadda ee baarlamanka iyo weliba xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Labadooduba waxa ay ugala sugnaayeen Hotel Jaziira oo maanta markii ugu horreysay ebed taariikhda looga dooday miisaaniyadda, iyadoo lala wadaagay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Aad buu mahadsan yahay waryahana Ibraahim Cumar Baafo oo su'aalo ka weydiinayey xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid a labadoodaba guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, kulankii dhegeysiga dadweynaha ee miisaaniyadda ku saabsanaa ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa wareegto uu soo saaray maanta wuxuu markii ugu horreysay ku magacaabay maxkamad islaami ah oo laga hirgelin doono gobolka Hiiraan, gaar ahaan maxkamadda racfaanka iyo tan degmada Beledweyne. Waxaana loo magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo Sheekh Ibraahim Xasan Cali loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda, Sheekh Cumar Maxamed Hilowle garsoore, Sheekh Cabdikariin Saalax Ibraahim garsoore iyo Axmed Xuseen Cabdi oo ah kaaliye sare waa maxkamadda racfaanka ee gobolka. Waxaa sidoo kale la magacaabay maxkamadda degmada ee Beledweyne, iyadoona loo magacaabay mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Sheekh Xasan waa Sheekh Rooble Yuusuf Nuur, Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Cali guddoomiye iyo garsoore, Sheekh Cabdulaahi Muuse Raage garsoore, Maxamed Yuusuf Nuur kaaliye, Xasan Maxamed Sheekh Cali kaaliye, Ciise Maxamed Cabdi gaarsiiye iyo Maxamed Cismaan Macow oo loo magacaabay agaasimaha gal dacwadeedyada. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee maamulkan uu maxkamadahaasi dhiso. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullah Cosoble ayaana ka hadlay goobtii lagu dhisayay maxkamadahan.
Waxaa intaa dheer oo rabaa inaan idin raaciyo, Ilaahay oo markhaati ka ahow, aniga inta maxkamaddaa faragelin ku sameeya qofka aan u jeclahay cadaaladda in laga leexiyo si kale loo sameeyo ma dhici doonto. Garsoorayaasha maxkamaddan waxaan rabaa inay soo xiraan qofkii soo farageliya maxkamadda. Maxkamaddu waxay u madax bannaan tahay fulinta shareecada islaamka iyo u garsooridda. Ayada ciddii wax ka qabtaa racfaanay u gudbisan kartaa, laakiin eex hebel oo dembi la ogyahay inuu sameeyey ha la daayo, ha laga dhaafo, ma dhici doonta. Ciddii isku daydana waa cid rabta inay qarribto shareecada islaamka iyo maxkamadda. Waxay la mid tahay cid rabta inay laaluushto maxkamadda. Laaluushku waa xaaraan, soo maaha? Laaluushku maadi keliya maaha. Marka recommendationka waxa la yidhaahdo oo ah saan ii samay, laaluushu la mid yahay, waayo qofka caadiga ah oo shacabka ah saan ii samay kuma dhihi karo. Waxaan rabaa dadka magaaladan ku nool ee Beledweyne inta idinka maqan inaad gaarsiisaan in maxkamad furanta. Saacadda lagu dhawaaqay anigu ma joogin iyo anigu ma maqal iyo dhibkan waa ka horreeyey maxkamadda. Hadduu ka horreeyey maxkamaddaa la horkeenaya, hadduusan horey u dhammaan. Inaad intaa ku wargelisaan ummadda inteeda kale, inaad u caqli celisaan dad islaam ahaan nahaye, inaan u hoggaansanno diinteenna iyo shareecadeenna oo aan maxkamadda hor tagno, ku kala baxno maxkamadda, ayaduna kala saarto haddaad qaldan tahay iyo haddii lagaa qaldan yahayba intaba. Annagu ka maamul ahaan waxaan garab istaagaynaa maxkamadda. Waxaan awood kasta duldhigaynaa inay maxkamadda awaamirteeda inay fusho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu kaasi ahaa. Telefoonka Beledweyne waxaa ku jira Maxamed Cismaan Macow oo ka mid ah xubnihii maanta loo magacaabay maxkamadda degmada Beledweyne. Maxamed, haddii aad maqli karto, maxkamad islaami ah ayaa looga dhawaaqay Beledweyne maanta uu madaxweynuhu wareegto uu soo saaray lagu dhisay maxkamadda racfaanka iyo tan degmada Beledweyne. Marka la leeyahay maxkamad shareeca, maxkamad islaami ah, macnaheedu ma waxay tahay in shareecada islaamka keliya ay wax ku xukumi doonto oo aan la adeegsan doonin xeerarka iyo shuruucda kale?
Waa mahadsan tahay idaacadda aadan soo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad, sida uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, dadkan maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, oo meel wada degan oo bani aadama, waxay u baahan yihiin waxay ku kala baxaan oo amuurahooda adduunka maaragtay ay ku kala saartaan. Sidaas awgeed dadku maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, kuma dhaqmi karaan waxaan shareecada islaamka ahayn. Waxaa jira tusaale ahaan, waxaa jira waxyaabo aan maaragtay oo maaragtay shareecada islaamka aanan ka hor imaaneynin. Wax kasta oo aan shareecada ka hor imaaneynin oo shareecada waafaqsan shareecada kamid yihiin, laakiin wax kasta oo shareecada islaamka khilaafsan, insha Allahu tacaala maxkamaddu waxay ku dhaqmi doontaa shareecada islaamka. Dadkan waxay ku kala saari doontaa insha Allahu tacaala kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ay ku kala saari doontaa. Taa ayuu madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay. Annagu runtii aad ayaan ugu faraxsannahay.
Marka xeerarka iyo shuruucdii kale ma la isticmaalaya iyaga mise looma baahna?
Shuruucda dalka u degsan, shuruucda shareecada islaamka waafaqsan shareecadii kamid yihiin. Waxay shareecada islaamka aan waafaqsanayn dad muslimiin ah sharci uma aha.
Waay, marka maxkamadii hore u jiray maxay ka duwan tahay maxkamadahan maanta lagu dhawaaqay islaamiga la yidhi?
Maxkamadda islaamiga ee maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay degmada Beledweyne waxyaabay kaga duwan tahay waxaa kamid ah dalku sida aad adugu ka warqabtid wuxuu isku bedelay maaragtay nidaam wuxuu qaatay maamul gobol oo federaal ah, maamul goboleedya ah. Maamul goboleed kastana isaga ayaa maaragtay wasaaradihiisa iyo maaragtay hay'adihiisa fulintoo dhan maaragtay u madax banaan. Sida awgeed ayaa maaragtay wadanka maadaama uu yahay wadan muslima, waxaa khasaba inuu ku dhaqmo shareecada islaamka. Waxyaabaha kaga duwnaanaysa marka waxaa kamid ah, haddii aan usoo laabto su-aashaadii, dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalado fara badan ayuu soo maray, marxalado ayna dowlado ka tagay oo kooxo kale ay ka taliyaan ayuu wadanku soo maray. Xilliyo wuxuu soo maray foodo ah oo maaragtay wax maxkamadda iyo nidaamba maaragtay una jirin oo qof kasta xukunku gacantiisa ku fushado.
Aha, waay,
Maxkamaddaanu marka waxay noqon doontaa maxkamad islaami ah islamarkaana leh awood fulineed.
sidii maxkamadaha shabaabka oo kale, waa sidaas soo maaha?
Maya, maxkamadaha shabaabka hadda waxaad u taqaanid ama dadka ay u yaqaanaan ayagaa yaqaanaan, lakin annagu maxkamadan dhisnay waa maxkamad islaami ah. Marka
Waay, waxaa la leeyahay Hiiraan dadka ku nool, gaar ahaan Beledweyne iyo deegaanada kale, waxa ay garsoor iyo cadaalad u doontaan meelaha shabaabku ay gacanta ku hayaan ay ka arrimiyaan. Ma ku qancin kartaan dadkaasi in xukun cadaalad ah oo la mida midkay halkaasi u doontaan ay ka helaan maxkamadahan maamulka Hirshabelle?
Insha Allahu tacaala maxkamadaha islaamiga oo maanta maxkamadda degmada iyo racfaanku madaxweynuhu ku dhawaaqay waa maxkamada islaamiga, waxayna fulin doonaan shareecada islaamka iyo wax ku xukumi doonaan. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday in wax alla wixii maxkamadda islaamiga ah ay maaragtay xukunto inaan cidna loogu waabanaynin, shareecada islaamka la horkeeni doono. Taasna bulshadu aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen. In badanna way sugayeen dadku in mar un ay helaan maxkamad islaamiya oo shareecada islaamka ku kala baxaan.
Waay, dabcan waad maqashay ama waad la socotaa ama laga yaaba dadka qaar inaad aragtay iyaga oo deegaano dowladdu maamusho ama maamuladu maamulaan jooga in ay tagaan deegaanada kale ee dhinacyada dowladda ka soo horjeeda ay ka taliyaan, xukunadan halkaasi u doontaan. Maxaa qasbi karaa is leedahay arrintaas?
Way dhici kartaa dacfi oo iska jira iyo maamuladii oo aan weli awoodo lahayn ama aan maaragtay oo mararka qaar ay dhici karto qofkii daalimka ahaa ee dulmiga sameeyey inuu maaragtay dulmi sameeyo, islamarkaana maaragtay dowladihii ay yihiin dowlado curdina ah oo weli awoodoodii iyo maaragtay imkaaniyaad badan.
Nimankaas marka ay iyagu dadku meelaha marka ay dowladuhu ka taliyaan ay maamuli jireen oo dadkuna ay yaqaaneen in laga yaabo ay isleeyihiin marka dadkaas wax tari jira bal aada.
Way aha way Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cusmaan Macow ayuu ahaa agaasimaha galdacwadeedka maxkamadda degmada Beledweyne oo telefoonka iigu warrameeyey. Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dib u celiyeen hindisa sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo ay hindisa sharciyeedkaasi oo Golaha Shacabka ay Wasaaradda Cadaaladda horgeysay. Waxaana kulankan marka hore warbixin looga dhageystay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, isagoo halkaasi ka akhriyey hindisa sharciyeedka. Dabadeedna xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa qaarkood aragtiyo kala duwan ka bixiyey, iyadoo ugu dambeyn guddoonka uu sheegay in dib loo celinayo hindisa sharciyeedkaasi. Hase yeeshee aan ku hormaro wasiirka Wasaaradda Cadaaladda.
Ay weydiisteen in wasaaradda cadaaladda soo dedejiso guddigan madax bannaan si loo dhisi lahaa iyo hindisa sharciyeedka naftiisa. Wasaaradda cadaaladda waxay soo diyaarisay hindis sharciyeedkan, waxaana la geeyey golihii wasiirada hore hortooda, wayna soo ansixiyeen. Bal nasiib daro baarlamaanka lama keenin ee xukuumadii hore saasay ku dhammaatay. Maalintii la magacaabay oo aan wasaaradda la wareegay, waxaan isku dayay in dabagal aan ku sameeyo hindisi sharciyeedkan meeshuu marayo. Waxaan ogaaday in baarlamaanka la geynin, waraaqna baarlamaankan ka helay hindisi sharciyeedkan inuu soo gaarin baarlamaanka. Isla markii waxaan u saaray guddi inay dib ugu laabtaan oo eegaan hindisi sharciyeedkan, isla markaasna ay isweydiiyaan su'aalo dhowr ah. Su'aalaha isweydiiyeen waxaa ka mid ahaa: sharci ma jiray Soomaaliya oo lagula dagaalamo musuq maasuq? Waxaa noo caddaatay in sharci kala jira lambar 10 soo baxay 13-kii Febraayo 1986-dii, 68-dii. Sharcigaas wuxuu abuurayay xafiis, wuxuu ku qoranaa af Talyaani, waan tarjumnay. Sharcigan waxaan aaminsan yahay, sharcigaas waxaan aaminsan yahay inaan maanta dhaqangal uu yahay, maadaama sharci kala bedelay uusan jirin. Wasaaraddu waxay isku daysay inay tarjumto sharcigaas. Maanta tarjumadii wasaaradda samaysay in sharcigii af Talyaaniga ku qarnaa iyo hindisi sharciyeedkii aan soo diyaarinay oo hortiina yaallo way ku lifaaqnaayeen. Kolay in laydin qiibiyey in kale ma garanayo. Xagga wadatashiga, sharcigan wuxuu soo maray wadatashi dadweyne, waxaana sameeyey xukuumaddii anaga naga horeysay. Aniga waxaa waye mar labaad dib baan ugu laabanay. Wadatashi labaad ma aan gelinin. Sababtaan u gelin weyneyna waxaa weeye maadaama baarlamaankan uu matalayo ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aqalkii sare hadda uu jiro, kaas oo laga yaabo inay maamul goboleedyada danahooda si gooni ah u eegi lahaa. Marka hindise sharciyeedkan haddii sidaan kusii socdo, waxaan aaminsanahay labada goloba in si fiican ay u daraasayn doonaan. Waxaan kale fiirinay sharcigan hindise sharciyeedkan iyo kii lambar 10 1968-ii soo baxay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Sharcigii hore wuxuu ahaa xafiis oo xafiisyada dowladda ka mid ah, laamo leh oo la dagaalamaya musuq maasuqa, laakiin sharcigan waxaa faraya dastuurka qodobkiisa 111C Waxaa la rabaa marka in la aasaaso si guddi madax bannaan, guddigaas oo u madax bannaan doono shaqooyinku uu qabanayo. Haddii sharcigan dhaqangalo, waxaa hubaal ah in uu wax weyn ka beddelayo xakamaynta, ka hortegidda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana badbaadin doono hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Haddaba haddii aan isku dayo in qodobo oo ka mid ah hindise sharciyeedkan aan idin tilmaamo. Kow, qodobka koowaad wuu tilmaamayaa ujeeddada xeerkan oo lagu dhisayo guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna bedeli doonaa haddii la ansaxiyo sharcigii lambar 10.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen. Xildhibaanada ayaa intaa kadib akhriyey qodobada qaar ee hindisa sharciyeedkan iyo dhismaha guddiga la dagaalanka musuqa maasuqa, waxaana ugu dambeyn halkaasi ay golaha shacabka go'aan ku gaareen in dib loo celiyo sharcigan oo lagu celiyo wasaaradda cadaaladda. Waxyaabihii ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaar iyo guud ahaan ereybixinadii ama baaritaanadii fiirinta ay ku sameeyeenba waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya, Mahad Cawad.
Arrimaha sharcigu xalinayo, ujeedooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka, yacni hanaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meesha uga jirayso. Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye, ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa, dokumentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye waktiga ay ku jirtay retreatka waxaan maalin dhan ku qaadanay in aan xukuumadda aan u faahfaahino yacni hanaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka xariiqnay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo in oo sharciga akhrintiisi koowaad horey loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo, golahay u taallaa. Haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo gudbiso.
Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle oo dhinaca farsamada gacniga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.